Sheergareeya, sheergareeya. Waa yahay, haddaan waxayga sheegto oo baano, adeerow, qaar baa waxay doonayeen inaanu aamusnaano, mugdi ahano, deedna isagu uu magacayaga isticmaalo. Waa yahay, war ilaa 1960-kii baarlamanka ugu badan anaa soo tubayey, waayo waxaan haystaa degmo doorashooyin baan haystaa, faraan ku faanaya, ku baanaya. Waa yahay, sababtaad magacan ugu dhegsan tahay Habar Jeclo, Habar Jeclo, war naga dhig habartan, habartan naga dhig, waanu eedne, naga dhig. Hamaa macnaa habar? Waa yahay, Habar Jecla aan gobolka Saraar iska soo xaadirin ama Garadag iska soo xaadirin ama Ceel Afweyn iska soo xaadirin ama Ceerigaaba iska soo xaadirin ama bariga Burco iigu iman oo xukun doonanaysaa waa habeenkii xalay tegey. Siilaanyaa Habar Jeclo weligeed kursiga fuulay. Michael baa horta ka horreeyey, Michael Maryama. War iga sheergareeya, soo dhawow Gobdeeqay, war dhammaantiin waa idin salaama. Shaafi Cismaan, soo dhawow inaadan iga sheergaree. Waa yahay, Michael ayaa tartamay Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Gadmo Biyo Casiixiis iyo Maydh iyo Sanaag iyo Saraar iyo Burci iyo Hargeysaba wuu ka tartamayey. Hal nin baa lagaga helay oo 33-ka nin ka mid a ayaa lagaga helay. Siilaanyaa inoo xigay. Doorkii hore waa isukay waalo, hareeruhu iga dhaafa, isagoo Hargeysa iska dhisaya. Soo dhawow Cabdiraxmaan Ibraahim Muusow. Ilaa iyo uu Garadag yimi oo aanina dhoolla yarana ka reebay oo aan boqorka ka bisteeyey, wallaahi baanu geedkaa muuqda gaadhin, waayo laandheeraan ahay, laandheeraan. Waanu sheegay inaade Yurub Nuuray. Haa haa haa, waa yahay. Waar markaan maanta kaalkaysa soo taagay, sababta aad u xanuunsatay ee walaal guda iyo debad laydiin afgaran laayay maxay tahay? Ama bidaar walba af Soomaali xumada ila ula taagantihiin maxay tahay? Waa yahay, war anigu nin Habar Jeclo bariyo Muuse Abakora baana. Gobolka Saraar baa ii gaaro, 38,000 oo cod baa ii yaalla. Burcaan joogaayo, 25,000 ama 30,000 oo cod baa ii yaalla. Sanaag baan joogaayo, ilaa Garadag, ilaa Ceel Afweyn, ilaa Godmo Biyacas, ilaa Xiis hoos imanaysaan joogaayo, 50,000 oo cod baa ii yaalla. Saaxil baan isa soo taagayaa, adeer, waxaa ii yaalla 30,000 oo cod. Ilaa iyo marka Saaxil bari looga bixay, dhakhtarka xoogga la maro, iyo ilaa Laasiciidle, ilaa Ceerigaabo ninka degani waa aniga, oo ilaa Burco halkaa kaga soo laabaya, Faqaayuub kaga soo laabaya waa aniga, oo halkaa ka soo gelaya Burco. Waa yahay, afartaa gobol majority baan isaga xaadirinaya. Waa ayo jufada Habar Jecle ee kale ee afartaa ji majority uga xaadiri kartaa? Yaa ii sheegi karaa? Habar Jeclo bari baan hoo tallaandheeraha ah baan ahe ilaa 1960-kii iyadu sheekaynaysay. 2010-kii baan ku soo istaaray oo Garada kaa soo istaaray. Af Soomaali xumiyo edabdarraan kaa dheefay. Af Soomaali xumo iyo edabdarro inaad rag iyo dumar caytantaan ayaanu idinka dheefno, aa reeraha aanina aqoon been iyo kaadibnimo ugu warrantaan ayaanu idinka dheefno, oo Garxajis been ugu warranteen, Habar Awal been ugu warranteen. War Habar Jeclo waa annaga, maxaad ku kordhinaysaa Habar Jeclo? Magacani anigaa lay dhahaa, magacan lay odhan jiray, kiina waan tuurayaa, qaniin buu yeeshay. Afartaa gobol ee Sool, Sanaag, Saaxil iyo Togdheer, ma ninaan aniga ahayn baa si buuxdo muruqa uga tartami karan Muuse Abokor ahayn iyo Habar Jeclo bari oo Cumar Jibriilla ku dar? Miyaad garanaysaa Habar Jeclo? Haddii loo baahdo Cumar Jibriilla bannaankaa dhigaya. Haddii loo baahdo oo Cumar Jibriilla xornimaan siinaya, waxaa leeyahay xornimo wuxuu doono nin raga, adiguna bannaan waa kula shaqaynaya walaale, bannaan istaag ayaan leeyahay. Waayo anigu cid kasta hadday bannaan istaagto nin isbixinaya baana. Sababtaa dhammaantiin markaan kaalkaysa soo taagay, Habar Jecla galbeeday u nuun idinkoo Octoobar. War Octoobartii hore waan kuu hayaa, Burco waan kuu hayaa, idinma aflagaadaynaya walaaleel, waan idinla garnacsanaya. War u sheergareeya biliis, cidna kala guri maayo, xiniyahaygaan la soo baxay. Waayo nuunuu iyo edabdarra aad luuqyada kaga sheekaysaa baanan ogolayn. Adoo Oktoobarka Oktoobartii hore Burco hal xaafad Burco ku leh ayaan diidaya inaad edabdarro ku warranto oo aad dadka been ku qalado aanina garanayna. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo aynu magacan ka iibinay. Waxba ha igu disin. Habar Jecle mid bay ahaan jirtay, innagu mid baynu weligaanahay. Waar haddaan magacan waxba ka garan waayo waan tuurayaa. Qodob kalea yimi oo aa ku wareegaalaysataan.
Oday iyo islaan iyo inan waxay igu tirahdaan, "Garaado, maxaa kuu diiday aan sodika suldaanka ah? Maxaad suldaan u xishoon weyday?" Dhowr jeer waxaan idinku yidhi, anigu sheeka suldaan waan ka xanaaqaa, waayo cimaamad naf baanan ku ogeyn. 2024-ka la maraya, madaxweyneyaal iyo guddoomiye xusbi baa loo, guddoomiye xusbi qaran baa loo ordayaa. Masabkaygaan doonaya, ummaddaydaan mustaqbal u rabaa iyo waxay ku faani karaan ubadkaygu baan doonayaa. Waayahay, suldaanka warniyow, Habar Jeclo ma suldaan qura lahayd oo Suldaan Cabdilaahi ahaa, mise reer waliba shan suldaan lahaa? Waxay ku tiraaheen suldaan baa tahay, reer walibana shan suldaan buu samaystay ama saddex suldaan, saddex suldaan ayuu samaystay. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali waa nin sharfoon, karaamo leh. War miyaa garanaysaan jufo Habar Jecla magacan la yidhaahdo ka mida oo aan suldaan u gaara lahayn? Aniga markaa cimaamadan laygu dul wadhay maxay tahay? Go'aan laygu dul wadhay muxuu yahay aad ii sheegaysa aad ileedahay suldaan baa tahay? Caawa laga bilaabo aniga qofkii odhan kara suldaan baa tahay ma jiro. Marka horena intii liluqyada igala soo hadashay waxaan anigu suldaan garan maayo. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali hadduu suldaanka Reeryoonis ahaanayo waa meesheeda. Waryaa Biciidiyo Cali Barraa cidii xigo sulaadiyiin bay leeyihin. Cimaamad baa la ii dhiibay laleeyahay waa suldaanka guud, oo maxaad ka sugtaa ee ku xidhan? Bal ii sheeg. Darbadda cod la raadinayo ayaa la yidhahdaa suldaankii mi aynu xoqanne si aad aniga iigu yeedho oo ii isticmaasho. Darbadda aniga wax layga rabo ama la rabo in laygu dagaal galo ayaa la soo kiciyaa. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo boqortooyadaasi way iga sharfan tahay, laakiin waxaan leeyahay reer Yoonis kale xitaa markaan ka tago, waraa la maganow, reer waloo Habar Jecliya intaasoo suldaan buu samaystay. Innagoo reer Yoonisa suldaannimadeennii baa dayacan. Alla maganow, inoo fikira walaalayaal. War miyaa garanaysaan reer Yoonis oo aan shan reer Habar Jeclaahoo aan shan suldaan lahayn ama laba suldaan? Miyaa garanaysaan? Cali Barri iyo Biciidiyo Abduraxmiin baa cid inoo xigo sulaadiyiin bay samaysteen. Waayahay, haddii la yidhaahdo intaba waa la joojinayaa oo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse suldaan ahaanaya, waan isu soo taagi karaa, waan yaro aqbali karaa anoo madaxweynahayga iyo xusbigayga iyo waxaygaba doonanaya oo aan cidna u joojinayn, waayo xaq baanu leeyahay inaan suldaankana haysto, waayo majooritigii baana majooritigii Habar Jeclaanahay. Dagaalka bari iminka ninka diiday waa aniga. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalkii Dhulbaante lagu sii waday shaqsigayga baa si toosa u diiday oo ilaa sulaadiyiinta luuqa ka istaaray baa inaanu halkan oo keliya fadhinaad u haysataa u sheegnay in cidi iska wadato qandaraaskan oo laygu soo celiyay Buqdharkayn ka warran saari saraakiisheenna jeebaysan ka warrama. Xaafada adigu xaafadahan garanaya igu soo celiyay Buqdharkayn baa laintaa kudhi Buqdharkayn Laascaanoo 8 bilood baa la duqaynayay, abtirsiin ahaan nin laguu tirinayaa duqaynayey, Habar Jeclaa ugu qaylo badnayd. War miyaan Buqdharkayn oo laba waabood ahoo la gubay un dul qaadan kari waaye ama aan nabad ku dhammaysan kari waaye? Ka Buqdharkayn ku meeraysanayo saraakiisheenna jeebaysan iiga warran ee dhuuxiyaysan sida awrta iiga warranoo maxaa inooga meel yaal? Tani tuulayhayd waa la gubay, waa 14-kii baa adigu waxa la sameeyey beri dhoweyd, waa la dhammaynayaa. Saraakiisha dhuuxiyaysan iiga warran ee shanta iyo lixda iyo sideedda iyo 500 ee maxbuus. Ma ninka 500 ee maxbuusaan war u hayn baa tuulo laba baraagooda ka warrami kara? Damiirkaagu wanaagsana, damiirkaagu wanaagsana. Waar iga sheergareeya, biliisu sheergareeya. Annaga war cad baad noogu imanaysaa xadiisa. Gobdeeqa in adeer madaxaad ii saaran tahay, Allaha ku sharfo. Waayahay, dagaalkii halkaa laga rabay, la rabay in Habar Jeclo la isticmaalo 2 sano muddo kordhina Muuse Daacuun looga dayo, ina Kaahin la yidhi waa la dhisayaa, odayga dheere noobiyadda ah la yidhi waa la dhisayaa, xaafadayada kale lagu soo qafilay, iminkana idinkaa laydin dhisayaa idinkoo Somaliland ka dega Oktoobartii hore. Anaa diiday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 80% shaqsigaygan baa diiday. Miyaa laydinka dhaadhicinaya ninka miskiinka halkaa soo fadhiya dagaalkaa? 80% baajiyey oo ilaa sulaadiyiinta luuqa ka weeraro xadiisaa ugu sii daayey. Waayo waxaan oo dhan baan fahansanay socda, waan ka horreeya, ka shisheeya, ka sokeeya, ilaa xaafadayada niikinaysa waxa loogu sheekeeyey baan garanayaa. Soo dhawow Nuux Mirow, beryaha kuma araga noo meel xidhnay, bal soo dhawow. Berigaynu colka ahayn waad ila taagnayday.
Walaalayaal, idaacaddani waa xaqudirir. Shay kastay soo dhigto waa inaa cirka geysaan. Xaqaynu isku ognahay, xaqa dulmi oo dhan saasaanu diiradda ugu hayna, wuu noo muuqdaa qof kasta oo niikinaya. Cali Aroos, soo dhawow inaadeer. Waayahay, waxaa la isku toosinayay Buqdharkayn. 500 ee maxbuusa dhuuxiyaysanna cidi isma weydiinayn. Miyaad garanaysay kaarkan waxa loo xoqanayay? Waxa soo dhawow inaad argacliya Cabdikariin Sheekh Axmed, Allaha ku karaameeyo. Waxaa kaarka Buqdharkayn loogu soo celiyay si reerkayga majority-ga ah loogu dagaalgalo. Anaa Buqdharkayn cagaha gooyo, yidhi u kaadiya, u kaadiya, Dhulbahanta wuu cadhaysan yahay, birtaa ku cusub xaaladda, u kaadiya, dhulka dhiga. Halkii 91-kii bay marayaan. Waa tuula tani. 500 ee maxbuusarta ha la isweydiiye u xeraysan intaynu ku wareegaalaysanayno bahashii. Markaan intaa lasoo war soo dhawow waryaa Xaaji Cadnaan Lacagdoon. War waa madaxdii waaweyneyd, soo dhawow. Caawa waan baanayaa, si qayaxan baan u baanayaa, laakiin dad bay odhan doonaan Habar Jeclaad kala gurtay. War Habar Jecla diin maaha. Haddaan dantayda waayo, adeer, bannaan baan istaagaya, waayo waan isbixinayaa. Sanaag baan majority ahay, Sool baan majority ahay, Togdheer baan majority ahay, Saaxil baan majority ahay. Yaa ila gurin karaa? Car ii sheega jufa Habar Jeclaahoo ila gurin karta ma jirto. Aniga habartan magacan habar jecliisamka, war bal ii sheega danta iigu jirta. Anaa laygu asturan yahay. Waxaa igu celcelinaya xadiiska habarjecliisamka oo igu disaaya mid igu dhex dhuumanaya oo aaminsan waad ceeboobaysa haddaad Habar Jecla ka dhex baxdo. Weliba ay u badan tahay jufada Oktoobartii hore degta ilaa Oktoobarta cusub ilaa xaafadaha cusub ee Burco shaqo kuma leh oo waynu isgaranaynaaye. Waryaa, Burco marka saa laysu dhex taago, istaraajiga anigaa degan. Ilma Xaaji Cabdi iyo Tuur iyo Ikhwa ugu horeeya, Ikhwa iyo ilma Xaaji Cabdi Cawad Cali Indhadeero iyo ilma Xarbibaa ugu horeeya oo manaaradahoodu saa isugu xigaan. Istaraajiga bartamaha Burco ninka yaallaa waa aniga ee wax laga weydiiya. Waa adigii walaalle dagaalkii u dambeeyey dib u guuray Afgooye ilaa iyo Manhal Biciidiyo Reer Yoonis baa la wareegay. Cumar Jibriil baa saddexeeya. Walaal, waa taad Oktoobartii shishe u guurtay. Waayahay, war soo dhowaada. Madhow bay odhanayaan Habar Jeclaa la kala guray. Lama kala gurina, qofkaan ahay baan dadka u caddaynayaa. Maxaa aniga habarta iga galay aad la guuraynayso? Habar, habar, habar maa macnaa Habar Jeclo? War aab baan leeyahay, nacdal iyo habar layni. Waayahay, weliba idinma kala diraya. Waxaan leeyahay waar isfahma, waar isfahma. War markaan kaalkaysa soo taagay Siilaanyo ilaa iyo aan garada geeyey oo aan naf iyo maal isla berber taagay, meel ma tegin. Waa kii taxadka ka soo go'ay. Maalintaan kaxeeyey baan meel geeyey. Maxaad ii arki weyday? Soo dhowow Khadar Xasan Cilmi, soo dhowow inaade. Waan ku salaamayaa Xaaji Cadnaan Lacagdoon, mar kale waan ku salaamayaa inaade. Hunguri lacag baan leeyahay. Waayahay, dadkayga Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, war cid waliba ninkeeda way wadataa. Hadduu bare bulsho u joogo iyo hadduu mid warqad yar soo qoro sida Cadnaan yahay iyo hadduu sida Faysal Boqorre yahay, war Habar Jeclo cid walayba ciddaada ku dabafay. Adee Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay, ninkiinu hadduu idin xun yahay, hadduu idin wacan yahay, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu bare bulsho idiin joogaba, ku dabafayla. Dadkana ha ugu soo horrayninee update noqda. Habar Jeclo bari badanoo meelaha igule garaado adigu caadaqaataa tahay baan ark. War mayhiyo waan laandheeraynayaa, edabdarradaan diidayaa iyo nuunuuda iyo in magacaygii lagu adeegto. Waryaa Cali, Cali Duulduul, waan ku salaamayaa. Meelaha adigu ina Xaashi aflagaadee, adigu ina Xaashi. Horta maalin dhowaad qoraal yar baa warqad sawir baan kaa soo dhigo, habeenkii baan isku qoomameeyey Caliyow sawirkii. Waayo waxaan isweydiiyey, adiguba 24-ka saac rag Maxamed Abukore baad maagtaa, maxaad Cali ugu diidaysaa ina Xaashi? Anigu waa fekeraa, si salmiyaan u fekeraa, wax isu weydiiya. Markaa Calow sawirka waan kaa raalli gelinaya adeero, waayo waxyaabo badan baan ogaado luuqa aan ka ogaaday markii dambe. Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa idaacadda waa inaad si mugiyo miisaan la isu berbertaagtaan. 2 sannadood baan baraha bulshada joogaayo, dantiinaan raadinayay, godobaan qaatay, dhir iyo dhagax baan jiidhay. Intaa waxaan daawarbal dadkan soo qob, dadkan magacoodii la sheeganayo ee lagu dawarsi tegayo ee cid khaasi sheeganayso, warbal dadka tus baan islahaa. Ninkaa tahay dadka isbar baan islahaa. Waayahay, waar Habar Jeclanimada anigu kala guri maayo. Haddiise la ixtiraami waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jecle dhexdeeda Abiy Axmed baan ka noqonayaa, Abiy Axmed baan ka noqonayaa. Ciddii juuq tiraahda luquntaan kala jebinaya sidii digray. Haddii la is ixtiraami waayo maantaan dar roodhow Doctor Cabdiraxmaan Aadan Mire, awlalaad baan kuu salaamay, waa kuu taagana. Haddii laygu ixtiraami waayo laandheerannimada iyo majority-gan ka ahay Habar Jeclo dhexdeeda iyo afarta gobolaan majority-ga ka ahay oo magacayga laysdaba taagi waayo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa noqonayaa Abiy Axmed. Ciddii juuq tidhaahdana luquntaan kala jebinaya. Juuq ciddii tidhaahda. Adee dunida laandheeraha majority-ga waa la ixtiraamaa. Maraykan dunida majority iyo in dhaqaalaha buu ku haystaa. Waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jeclo baryay laandheereeya, sababaa meel madow u gashaan ma jirto, sababaa u buuqi weydaan ma jirto, sababaad xaqaaga u doonan weydaan ma jirto, sababaad Habar Jeclo masaakiina u ixtiraantaan ma jirto. Adeer laandheere, laamiga ku kaadi oo doobi, waayo afar gobol baad majority ka tahay. War Habar Jeclada kaloo dhani, wallaahi bilaahi tolaahi, laga soo heli maayo Garadag iyo Ceel Afweyn, laba magaalo leeg. Maxaa Garadag iyo Ceel Afweyn magaalo leeg? Igu wallaahi baan laga soo helin oo u gaara. Carbal baadho, maskaxda wareeji, daqiiqadaad eegayso soo hel. Inuu kaarka habarjecliisamka kuugu dhuuntona wuu rabaa. Aniga waxay xadiis iga dhigaan: "Garaado, sandalad baa tahay. Garaado, miyaana sandaladisiin?" Waa cimaamadda anigu 2021-kii baa ma qusayso. Anigu cimaamad xilligan joogta shaqadayda maaha. Cimaamaddu beri bay shaqayn jirtay, kaarkaa waa la xoqday, way dhammaatay. Haddii reer Suldaan Cali iyagu ay Suldaan reer Yoonis iyo ahaanayaan ama mid Muuse Abokor ama ay dee halkooda joogayaan, anigu waa iga ceeblaayay reerkaasi, waa iga ceeblaayay, waayo waa reer sharfoon oo gobonnimo leh. Waa yahay. Markaa aniga waxaan leeyahay, ciddii suldaan ii soo wadayey shaqadayda maaha. Suldaan wax la yidhaahda, waayo reer kastaa wuxuu samaystay sulaadiyiin. Biciidaa sideed suldaan leh, Axmed Faarax Nuux baa sulaadiyiin leh, Faarax Cabdillah sulaadiyiin leh, Cibraan baa laba suldaan ama saddex leh, Cumar Jibriil baa suldaan hebel ina qodax leh, waryaa Cali Barraa suldaan leh, Oduruxmiin baa leh. Waxay cimaamadan iyo go'aan laygu dul wadha. Reer Yoonis baan hal suldaanoo matele lahayn. Anigiina layleeyahay: "Garaado, maxaad u xishoon wada inaan sandaladii guud baa tihi?" Madaxweynaan doonayaa, xusbi qaran baan doonayaa, masab baan doonayaa, taariikh baan doonayaa. Ma macnaa suldaan? Ma 1960-kii baa la joogaa? War ma 1950-kii baa la joogaa? Waa waxay suldaan 80 suldaan bay Habar Jeclo magacii la odhan jiray leeyahay. Miyaad igu ixtiraamtoo tiri dhammaan sulaadiyiinta kale inaga daaya? Miyaa laygu ixtiraamay haddaan suldaan ahaa? Dhammaan sulaadiyiinta kale qoorta laga guro, ha la yidhahdo tuura cimaamadaha oo halka. Markaa waxaadna odhan kartaa suldaan baata, waad igu bushgarayn kartaa marka, waayo waad i odhan kartaa niyo suldaan baa tay, xishood. Wallahi waan yara xishoon lahaa inuu, laakiin 48 suldaan baan samaystay, haddana adigu suldaan baa tay, waxba ha doonan, wasiir shilis ha doonan, oo guddoomiye xusbi ha doonan, oo madaxweyne ha doonan, oo ubadkaaga ubadkiisa taariikha la doonin. No, no, shaqadayda maaha. Cimaamadii layguma halleeyo, layguma halleeyo. Haddii reer Suldaan Cali iyagu sidayeen, anigu nin reer Yoonis anoo Maxamed Yoonis oo cid baanu isi xignaayo, kuma qanacsani sandalada. Iyagana dhaliishu kama iman, dhaliishu Habar Jecle dhexdeeday ka timi. Reer Suldaan Cali waxaan leeyahay, dib wax u eega. Cidi maynugu ixtiraamtay suldaankii? Reer waliba 18 suldaan buu samaystay. Anigana waxaa lay yeedhaa, kaarka lay marsadaa maalinta layla doonaya inaan ciidan noqdo oo laygu dagaal galo, ama lay cod la doonayo cod ee ama xaafad kaloo xaafadi jeegaan la soo gashay cod loo rabo, ama iyagu ay codka iga rabaan. Waayahay, magaca Habar Jeclaa yimi. Afar gobol baan majority ka ahay anigoo Muuse Abukar oo Habar Jeclo barya iyo Cumar Jibriila. Sababaan magacan ugu sii dhuunto, u haambaaleeyo, u dhukuso meesha ma tahay. Anigoo cod weyn sababaan u cod yaraadaa ma jirto. Waayahay, haddii magacaa la ixtiraami waayo habar jeceliisimka oo waa kaalkaygiyo intii iga yaryaraydba waan dhisaye la ixtiraami waayo, wallaahayo bilaahayo tallaahi, anigu igu asturnaayo bannaan baan dhigayaa. Qof kastoo Habar Jeclo baryo, oday iyo inan iyo islaan iyo inanna, waxaan leeyahay abdhayd noqo, fikiroo yaan lagu humbaalayn, yaan diin lagaaga dhigin. Habar Jeclo la kala guraya, habar Jeclo loo kala guraya. Ninkaas qandaraas buu soo qaatay, Habar Jeclo qandaraas buu. Isweydii, Habar Jeclo waxay Habar Jeclo maxaad ku qabtaa? Isweydii. Waa inaad codka ka heshaa, waa inaad markaa dagaal ku jirta dhaqaalaha ka heshaa, waa inaad saanadiiyo ragga ka heshaa, sow maaha? Intaa midna laguma hayo. Habar Jeclo bari baa too waxaad ku dagaalantay Hawd oo dhan, waxaad ku dagaalantay meel kasta. Adiga weli magaalooyinkaaga ma haysaa cid kaloo ku dagaalantay? Badweyn markaad ku dagaalamaysa iyo Daba Karin Yaro markaad ku dagaalamaysa iyo Ceel Afweyn iyo Garadag ee aad Ceel Afweyn bay ahayd degmadii looga horqabsaday, Aslam uga horqabsatay. Waryaa, ma haysaa Habar Jeclada kale magacaagan isticmaalaysa, iyadu jufada Oktoobartii hore degtaa ee aan meel kale sheegan kartaa jirin, sababay u sheegan kartaana aanay jirin? Xuduudkay dhaaftay. Ilaahay baan ku dhaartay, Etoobiyay hoosta ka galeen, adiguna gudahaad joogtay. Degmadii loogu horqabsaday, Aslam uga horqabsatay, Ceel Afweyn bay ahayd. Weli cid hadal haysa miyaad arag?
Sababtaad ugu faani weyday maxay tahay ee kuwa kale lagu horwado? Waryaa, anoo Burcaho Burco fadhiya baa laygu yidhi, ayaa niman igu yidhahdeen Maxamed Abubakar oo sharaf iyo karaama iga mudan, gowla laale meel hebla muxuu tiro waraabay waxba igu yidhaahdeen. Maantii dambaanu Hawd qabanna. Ninkaygani nin faanka iska jecel baan ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, intaan qarash dalbaday ayaa ninku yidhi gaari ii kaxee, gaari baan gargarayst. Bal waxaan yaa ii diray edabdarradaanan dhegaysan karay. Waxana waa loo kala samaysay dhammaantiin dee inaan sidan idinka helaa waaba qalad. War idaacadda follow gareeya, war please idaacadda kor u qaada oo idaacadda reer kale ee khaaska ah oo ku faano adeer isgarab taaga. Ficilkay ka mid tahay oo gidaar walbaa naga soo cayntii waxba naguma war caydiina wata saamax baatiin, laakiin idaacadda isgarab taaga, cid walba ciddeedaa wadatay. War waxaan qabtay bahawdka Burcaan u baxa, waxaan tegey saan, waxay igu yidhaahdeen Nasiye, waxay igu yidhaahdeen Bellidhiig, waxay igu yidhaahdeen Garanugli. Gaadhaanu kaxaysan waxaan Balli Calanli. Waa wallaahi, waa wallaahi, waxaan isleeyahay waxaad geli doontaa magaalooyin Garadag iyo Caynabo iyo Ceel Afweyn iyo Laaleeg baa tegaysa. Waxaan tegey iyagoo hadda dadka halkaa degani madaxa ii saaran oo aanan maagayn, madaxa ii saarantii walaalayaal ee waayo inaan si kale idiin maagaa waa qalad, laakiin inaan laandheereeyo cid igu haysataa ma jirto. Warsaan isu leeyahay magaaladii baa gasheen baa laygu dhaha, waa innagaa soo dhaafnay, waa laba dergadood iyo laba baraagood. Anigoo isla koonii baa maraysaan baa laygu idhaahdaa, soo innagaa Garanugle soo dhaafnay, ya soo dhaafnay oo haadhe oo saldhiggii magaaladii mi de waa magaalo yaroo weli may kobcin. Magaalo Garad waa ku sidiyey cod weynaa ninka ii warramaya ee luuqadda iyo balaaqadaa loo kala dhashay luuqadda. Walaahi bilaahi tolaahi, wax magaalo u eeg oo Habar Jeclo Galbeed leedahay oo halkaa idinka xiga oo laamiga Hawd ka xiga, laamigaa dheere Burco ka baxa, Maqoorlugud? Ilaahay runta sheega buuri, mise wax kale oo magaalo ah? Waxa kale waa ta ugu weyni Waridaad bay leegtay. Ta ugu weyn ee laamiga Hawd ka xigtaa ee Habar Jeclo Galbeed sheegan kartaa Waridaad bay leegtay, waa Ballidhiig. Soo eg wax magaalo ah oo Habar Jeclo Galbeed leedahay oo ay 5000 oo cod ka soo heli karaan ama 6000 oo cod haddaan alle ka xishoodo waa Qoorlugud. Bal ka warran Garadag oo ku ooli lahayd Hawd. Innaa lilah, dhir wallaahi bilaahi.